Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Waa darsigii labaad ee kitaabkii Alilmaam fi axkaami asiyaam. Darsigii hore waxaan uga soo hadalnay masaa'il muqadimo iyo horudhac u ah soomka iyo masaa-ishiisa, sida fadliga soomka, xukunka in la soomo Ramadaan, qofka soomi waayo xukunkiis muxuu yahay, yuu ku waajibaa, yuuse waajib ku ahayn, waxyaalahaasaan ka soo hadalnay. Halkan maanta darsigu wuxuu ka bilaabanayaa qofka goormaa inuu cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaalaha wax afuriyo dhan inuu joojiyo ay tahay oo soonkii u bilowday maalin kasta, waqtiga soonka uu ka bilaabanayo maalin kasta iyo waqtiga uu ku ogyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Ilahay wuxuu leeyahay: cuna oo caba ilaa uu idin kala caddaado calaamadda kala soocaysa habeenka iyo maalinta, iftiinkii maalinta iyo habeenka mugdigiisa markuu idin kala socmo oo aada ogaatiin in maalintii ay bilaabatay, joojiya cuntada oo halkaa ku joojiya. Uma atimu asiyaama ila alleyl, ee haddana soonkii dhammaystira ilaa habeenkii laga gaaro oo qoraxdu ay dhacdo. Haddaba soonku marka muxuu ka bilowdaa? Oogga waa beri ama fajarka labaad ee salaada subax in lagu tukadaa ay ku bannaan tahay, oo iftiinkii subaxnimo ah markuu bilowdo oo la hubsado inuu yahay iftiinkii subaxnimo, cunto iyo cabitaan iyo wax kasta wax afuriya xaaraamay kaa noqdeen, soonkiina waa kuu bilowday. Waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mid a magaalay ku nool yihiin, layrar badanaa shidan, iftiin badanaa carrada ka muuqda, inuuna kala sooci karin goormaa waagii baryay. Haddii ay jiraan markaas dad mu'adiniina oo salaada adima ee lagu kalsoon yahay inay waqtiga ilaaliyaan, qofkaasoo kale adaankiisa markuu uu bilaabo Allahu akbarta ugu horeeya uu bilaababa waa la joojinaya, cunto iyo cabitaan wixii afka ku jirana waa la tufaaya, aadaankiisaasaa lagu soomayaa. Sidoo kaleeto markii la gaaro qoraxdu ay dhacdo, markuu adiimna waana lagu afuraya. Waxyaalaha kalandarka leeraha ama taqwiimka ee la sameeyo dowladuhu ay sameeyaan, culammadu waxay yidhaahdeen waa lagu xisaabtami karaa oo maalinta iyo habeenka saacadahooda iyo salaadaha iyo soonka waa lagu soomi karaa oo lagu tukan karaa laba shardi haddii la helo. Shardiga koowaad waxa weeye, marka koowaad cidda sameeyay taqwiimkan ama kalandarkan cid ihtimaam diineed leh inay tahay oo culummo aqoon diinta uleh iyo falakiyiin uleh muxuaha qoraxda iyo manaasisheeda inay iska kaashadeen oo sidaas ay kusoo saareen. Shardiga labaadna waxa weeye taqwiimkan ama kalandarkan in loo sameeyey magaalada aada joogto, ee ma ahane Makal Mukaraman ku soomayaa, waa isla socdaan, waa iska agdhownahayaa la yidhi, maya. Sababtoo ah wadamadu mar waxaa jira isu soo dhaca taqwiimkooda, marna kala leexdaa jira. Marka haddii aan magaalada aada joogto loo samaynin, waa waxay dhaheen culummadu laguma soomi karo, lagumana tukan karo. Sidoo kale waxaa jira wadamada gobol idaacado aadaanka maqribka soo tabinaya iyo aadaanka fajarka oo kale, oo dadkii ay ku afurayaan kuna suxuuranayaan. Isla nafsa shuruud wey, waa inay lagu kalsoon yahay oo idaacad dad gacanta ku haya dad ay yihiin diintu ay macno weyn ugu fadhiso oo ilaalinaya waqtiga oo u naxaya dadka cibaadaadkooda. Ma ahana idaacad un muxuu ah cidda haysata aan la oqoon, amase dad sideedaba sharciya lagu yaqaan inay heesaha tabiyaane aan diin shaqo ku lahayn muxuu ah ihtimaamkiis, kuwaas lagumana soomi karo, lagumana afuri karo. Soonka bilowgiisu waa sidaas. Meesha uu ku dhammaadaa waa qoraxdu marka ay dhacdo. Qoraxda marka ay dhacdo qofku inuu afuro wey. Qoraxda marka dhacda waxaa loola jeedaa qursiga qoraxda, yacni xabadkan shilinka oo wareegsan markuu dhaco weeye, ma ahana iftiinkeeda markuu dhaco ma ahan. Markii koobaabitan qoraxdan shilinkan annaga noo muuqda markuu adiga kaa qarsoomo, markaasaa qofku afuraya. Nabiguna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ummaddu khayr ka suuli maayaan inta ay afurka dadejinayaan. Afurka in la dedejiya waa calaamad khayr oo ummadda ka dhex muuqata, waa sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo weliba nabiyaalkii ka horreeyey. Suxuurtuna waa in qofku uu dib u dhigo oo aadaanka wax yar ka hor uu joojiyo.
Marka ama aadaanka markii uu bilaabayo inuu joojiyo oo uu ku soo dhoweeyo wey. Baabkan marka dhowr mas'alo ayaa ku jirta oo in la isdul taago u baahan. Mas'alada koowaad waxa weeye, qofkii haddii uu aadaankii maqlo asagoo weelkii hoos yaallo, xukunkiisu muxuu yahay? Ma sii wadi karaa mase halkaasuu ku joojinayaa? Qofka soonkiisu wuxuu ku xiran yahay salaaddii inay dhalatay inaysa dhalan. Horta salaaddii hadday dhalatay waa waajib in la joojiyo cuntada, haddayse dhalanna in cunta cun waa u bannaanta. Haddii la hubiyo salaaddii inay dhalatay iyadoo afka cunta kugu jirto, taas waa tufaysaa, sida Imaamu Nawawi uu soo guuriyey oo yidhi culummadu waa isku waafaqsan yihiin. Waxaa jira xadiid Abi Daawuud iyo Imaamu Axmed ay wariyeen: idaa samica axadukum annidaaa waalinaau calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Qofkii aadaanka maqla asagoo weelkii gacanta ku hayo cuntadii cunaaya, yuuna iska dhigin ilaa uu dantiisa ka bagto. Xadiidkaas culammada in ka midu way saxiixiyeen, sida Xaakim, imaam iyo Sheikh Alalbani iyo culamo ka mid yihiin way saxiixiyeen. Xaakim wuxuu yidhi calaa shardi Muslim uu saxiix ku yahay. Culamada qaar daciifiyana way jiraan, laakiin madaahibta afartaa iyo culummada jumhuuru ahlilcilmi waxay isku waafaqsan yihiin haddii la ogaado fajarkii inuu dhashay, cunto inaan la sii wadi karin. Culummada tidhi xadiidkan waa sugan yahay waxay ku xambaareen macnihiisa waa haddii aadaankii hore uu yahay ama aan la hubin oo qof aadaanka ilaaliyo waqtigiisa aan ahayn, laakiin haddii la hubo qof aadaanka ilaaliyo inuu yahay, cunto in la sii wadaa ma banaana. Sababtoo ah Nabigu sala Allahu alay wasalam xadiid fara badanaa ka sugan: ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Uu yidhi nabigu xadiidkii Caaisha iyo Cabdullahi ibni Cumar: Bilaal habeenuu adaamaa, iska cuna cuntada, iska caba ilaa aada maqashaan adaanka ee Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Mar haddii la maqlo adaankaas dambe oo salaaddii in dhalatay caddaynaya, xaaraamay noqotay cuntadu. Xadiid kaleeto oo Bayhaqi uu soo saaray oo saxiixa wuxuu leey nabigu sala Allahu alayh wasalam: alfajru fajraan, fajarku waa laba fajar, faama alwalu falaa yuxarimu tacaaman walaa yuxilu salaata, salaadna ma xalaaleeyo, cuntana ma xarimo midka hore. Midka dambena waa cagsigiiso, wa ama athaani, midka dambe, fainahu yuxarimu aطacaam wa yuxil asalaa. Saas oo kaleeto macna saas xadiid leh, Sheikh Alalbanina waa saxiixiyey iyo culamo badan iyo Bayhaqi. Marka aadaanku waa xarimaya cuntadii hadduu aadaan ku qotoma yahay waqtigii. Mas'alada labaad, qofkii cunto cuna isagoo isu haysta inuu habeen joogo, kabacdina ay u caddaato in salaadii waqtigaas ka hor ay dhalatay, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Qofkaas soonkiisu waa saxiix, sababtoo ah habeen la hubuu joogay, shaki iyo maalin aan weli la hubin inay dhalatay cuntada isaga daa darteed la dhihi maayo. Sidaas darteeda Cabdullahi ibnu Cabaas iyo khayruhu waxaa ka sugan inuu yidhi: axala Allahu laka alakla washurba maa shakakta, inta shaki yara kaaga jiro salaaddii ma dhalatay waad cuni kartaa. Cabdullaahi ibnu Cumar isagoo biyo saas dala ugu sida biyo Zamzam ayuu laba nin weydiiyey: war salaaddii ma dhalatay? Midaa yidhi waa dhalatay, kii kale wuxuu yidhi ma dhalan, waa iska cabay marba haddii laisku hayo. Mas'alada saddexaad waxa weeye taas cagsigeed. Qofaa wuxuu is yidhi allayla qorxdii waa dhacday, markaasuu cunto cunay, kabacdina qoraxdii inay isi dhicina caddaatay. Culummada islaamku waa isku khilaafeen ninkaasi muxuu samaynayaa. Jumhuuru ahlilcilmi, almadaahib alarbaca iyo inta culammadu u badan yihiin, waa inuu soonkii soo qadaynayo maalin laga rabo, sababtoo ah maalin la hubuu joogay, habeenkii isagoon hubinuu galay. Marka taasaa iyadana raajixa masaladaas. Masalada afaraad, waxaa jira wadamada qaar habeenkuna uu dheer yahay, maalintuna ay gaaban tahay, ama maalintu ay aada u dheer tahay, habeenkuna uu gaaban yahay. Marba haddii beledka aada joogtaa habeenna leeyahay, maalinna uu leeyahay, oo 24kii saaca habeen iyo maalin isla soo gelayaan, midkii rabaa ha gaabnaado, midkii rabaa ha dheeraado. Haddii uu rabo habeenku 4 saac ha noqdo, maalintuna 20 saacadood, waxaa waajib ku ah dadka degan inay maalintiina soomaan, habeenkiina ay afuraan. Laakiin haddii habeenkiina uu waqti dheer joogayo, dhowr bilooda, maalintiina dhowr bilood ay joogayso, markaas beledka ugu dhow oo habeen iyo maalin kala soocan leh oo 24kii saacba habeen iyo maalin ay isla soo galaan, kuwaasay ku daysanayaan ee beledkooda waa ka guurayaan. Markaas macnaha soonkooda beledkan u cuskan maayaane, wadamada kale u dhodhow oo ugu dhow oo habeen iyo maalin saxa leh kuwaasay saarsanayaan. Mas'alada shanaad, waxaa laga yaabaa qof inuu diyaarad ku safro, Asagoo sooman qofkaasi qofka dhulka jooga ku xugun ma ahan. Qofkaas xukunkiisu waxa weye diyaaraddaas uu saaran yahay markii uu fajarkii u jeedana waa sooma, oo waxaa laga rabaa inuu fajarkaas uu arkay uu ku soomo, qoraxdii markay dhacdo ujeedana uu ku afuro. Laakiin haddii uu qoraxdii u muuqato maantoo dhan, isaguna diyaaradduna waxay u socotaa meeshii qoraxda u dhicday xaggeed, maantoo dhan dhulka intii u jirta ma dhacaydo, ilaa ay dhacdo ma afuri karo. Haddii uu 20 saacadood saaraado ama ka badan, waxaa dhici karta marka diyaaraddu kacayday qoraxda dhan hal saaca ka dhimaneed beledkii uu joogay, hal saac kabacdi wuu afuri lahaa. Haddana 7 saacadoo xiriir weli diyaaraddii saaran yahay, qoraxdiina weli waa muuqataa, qoraxdaasuu ku xiran yahay. Kuwaas waxaa la mid a dadka degan dabaqyada dheer dheer dhaladooda degan meelaha ugu sarreeya oo kaleeto, dhulka kuwa jooga ku xugun ma aha. Haddii inta qoraxda u muuqato ma afuri karaan. Waa la aadaamay iyo dhulka laga aadaamaya shaqa kuma laha, iyagu qoraxda ayay ku xiran tahay in la afuraa, in la soomo. Marka horena waxay ku xiran tahay fajarka inuu muuqdo. Marka ku xugun maahan dadka dhulka jooga, sababtoo ah isku mar qoraxdu uma dhacdo. Qofka diyaaradda ku safraaya mar kale haddaan usoo laabanno, waxaa dhici karta qofkii diyaaradda isagoo dhulka jooga inta qoraxdii dhacdo afuro inuu diyaaradda kore ee diyaaradda kacdo ee ay u socoto dhinaca qoraxda u dhacday, ee kabacdi uu qoraxdii markaas arko, asagoo wax shaqaa kuma laha. Markaas waa afuray, maalintiisi waa dhammaatay, si sharciga ku afuray. Qoraxdii uu ka daba tegey, marka ka daba tegiddaas wax macnaa ma laha. Sidoo kaleeto isagoo afuray uu diyaaraddii kacday, waa socday, waa socday, waddanka u socduu tegey, qoraxdii weli waa soo jeedaa, ku xugun maahan dadkaas isagu. Marka qofka muslimka waxaa waajib ku ah soonka axkaamtiisana inuu iska barto, haddana uu ku dhaqmo. Wa ilaa huna naqif in sha Allah, wasali allahuma wasalim calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.